Waxaa soo gaaray magaalada Dooxa, caasimadda dalka Qatar, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, iyo wafdi uu hogaaminayo. Waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey wafuud ka socotay dowladda Qatar oo ka mid ahaa Mudane Yuusuf bin Moxamed Fakruul, wasiirka horumarinta iyo shaqada dowladda Qatar, iyadoo lagu wado ra-iisul wasaaraha inuu ka qayb galo shirka Dooxa Forum, kaasoo looga hadli doono amniga iyo ganacsiga. Dhanka kale, waxaa soo dhoweynta qayb ka ahayeen safaaradda Soomaaliya oo horkacaya danjire Cabdirasaaq Faarax Cali. Isagoo ka warbixinaya imaatinka ra-iisul wasaaraha, wuxuu yidhi:
Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, wuxuu ka helay martiqaad rasmi ah dowladda Qatar, martiqaadkaasoo qaadan doona muddo 3 beri ah. Uu kula kulmi doono madaxda qaranka dowladda Qatar. Kadibna wuxuu ka qayb geli doonaa shirka la yidhahdo Doxa Forum, oo asaguna 3 maalmood, 2 maalmood socon doona haddii Ilaahay idmo. Sidana uu kula kulmi doono madaxda qaranka ee dalalka kala duwan ee kasoo qaybgeli doonta shirkaas.
Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu wadaa inuu la yeesho kulan jaaliyadda Soomaalida. Cusmaan Indhos, TV-ga caalamiga Universal TV, magaalada Dooxa.